Soo saaro balaayaa dhacda.
Waa run, waa tan imika isweydiinayna nidhi markuu tagaba maxaa balaayo dhiga?
Marka dee Gadabuursi ama reerkayaga nabad lagu hoosaasinayo ama shirqool loo dhigayo, odaygaas markuu yimaado horta waa la isku fahmay, garanaysaa. Odaygana waxaan oo dhanna ka dambeeya. Mar kasta uu yimaado mataqaanaayay balaayaa ka dhacda, waana wax uu isaga wato, isagana ka dambeeya.
Oo waxaad leedahay 3 bilood ee u dambeeyaanu imanin meesha nabadgelya ahayd, habeenku yimid bay balaayadu qarxaysaa.
Of course inaadeer, of course, adiguba aqlibaad inaadeer leedahay, maskaxdaada isweydii inta kale caadi bay ahayd.
Wallaahi aniga nin baan isweydiinaynay oo nidhi war intaanu tegin habi bay ahayd, maxaa dhacay?
Inta hore caadi bay ahayd, laakiin odaygaasi markuu yidhaahdo gogol baan dhigayaa iyo maxa nabad qasabaa la saxeexayaa oo uu gobolkii yimaado, isla habeenkaas ama isla maalinkaas uu odaygaas yimaado, saacado kadib balaayaa ka dhacda gobolkaas.
Warka saan ku maqlay idinku nabadgelya diyaar u haydeen, maxaa khaldamay?
No, dhegayso inaadeer Liibaanow.
Ha.
Horta colaadda ninbaa mataqaanaa ee Etoobiya fadhiya colaadda ku baaqay, annagoo colaadda kumaanaan baaqi.
Haye.
Ninka Etoobiya mataqaanaa colaadda ku baaqay ee Etoobiya fadhiya, kaasina mataqaanaayay nabaddu ka go'daa ilaa nabadaas uu colaaddii uu shalay ku dhawaaqay. Hadday isaga nabadda weliba dan u tahay, annaga maaha, hadday isaga nabadda dan u tahay, yaa isaga mataqaanaa colaaddii uu shalay ku dhawaaqay, hadduu nabad rabo nabaddana ku dhawaaqaya. Nabadda gobolka Awdal laga dhex raadinayana dee nabadda gobolka Awdal ma taale, nabadda Etoobiya ay taallaa.
Taa qof kasta caqli la u ogyahay bahashu inay Etoobiya taallo.
Inaad nabadan Cabdilaahi Sandheere uu ka dhex raadinayo gobolka Awdal, nabadda uu gobolka Awdal ka dhex raadinayo sidii diyaaradda xabashida uu ugu wareegayo, ma taala gobolka Awdal nabadi.
Ugaas ku hayo.
Nabaddu waxay taallaa Etoobiyay taallaa. Etoobiya ha tago hadduu doonayo nabad, Etoobiya ha tago, ugaaska Ciisaha ugu tago Etoobiya, laakiin gobolka Awdal nabad ma taalo. Saasaa la isku dilaya, saasaa la isku horjoogayaa. Nabad ma jirto meeshan, gobolka Awdal nabad ma taalo. Nabad hadduu doonayo Cabdilaahi Sandheere ha qabto Dirdhabo ama Ayshaca ha qabto. Ku socdo.
Marka haddaa idinku xataa sidaa u ogtiin, dowladda miyaad ku tirahdaan taandhadan iska daayo, ordo Diri Dhaba qabo, intaad idinku qayb idinka mid soo fadhiisanaysa?
Waar Liiban Maya Liibaan, dhegayso, waxbaan kuu sheegayaa.
Soo kuwa madax dhaqameedkiini Boore ma fadhiyaan?
Ninkan Cabdulaahi Sandheere lagu leeyahay cid lama tashta. Boorama orod buu kusoo dhaafaa markuu imanayo gobolka xeebta tegayo. Maba soo maraba, salaadiinta xuf buu ku dhaafaa, garanaysaa. Marka nin salaadiintii indhaha aan siin karin oo salaadiintayadii indhaha aan siin karin oo habeenkii weliba maalinkii ma maro gobolka, habeenkiibuu soo maraa, garanaysaa. Nin salaadiintii gobolka aan indhaha siin karin, salaadiinta gobolkuna waa kuwii mataqaanaayay gobolka gacanta ku hayay, masiirkiisa gacanta ku hayay. Kuwaas hadduu indhaha siin kari waaye, dee cidda uu indhaha siin karayay, cidda uu nabadda qasabkaa kala xaajoonayo ayuu la tegayaa. Laakiin gobolka Awdal naadeer nabad ma taalo. Gobolka nabaddu waxay taallaa Ayshacay taallaa, Etoobiyay taallaa. Hadduu Cabdulaahi Sandheere nabad doonayo, dee Ayshaca ha qabto. Muxuu nagaga dul wareegayaa sida diyaaraddii xabashida? Midda kale, maxaa isku beegay imaatankiisa iyo inay dhibaato mar walba dhacday? Imaatankiisa maxaa isku beegay inuu odaygan wax walba isagu ka dambeeyo, fajida isaga ka dambeeyo, oo dadkayga la shirqoolayo, uu mar walba shirqoolka isagu ku jiro? Dee waxay qarinayaan hanaloo sheego, waxay dadkani qarinayaan iyo xidhiidhka ka dhexeeya iyo mataqaanaaye waxaa dhegowso waraaba hoos ka xidhiidhsan bayd maahmaahdi. Waxa la qarinayo ha la sheego. Koley waxbaa la qarinayaa, ha la cadaysto.
Inantaa dhamayso, ha u dhawaan, ka dhex geli.
Koley waxbaa la qarinayaa, waxaa la qarinaya ha caddaystaanoo ha soo fadhiistaan. Koley waxbaa ka dhexeeye oo taas cid aan ogeyn ma jirto. Odaygan imaatankiisa iyo inuu gobolkaas carqalad ka dhacdo waxa mar walba isku beega kow maaha, laba maaha, saddex maaha, shan maaha, xataa way ka badan tahay. Imaatin uu imaadaa dhibaataa dhacda, uu imaadaa dhibaataa dhacda. Taas waxay la mid tahay Gadabuursi baa la hoosaasinayaa, Gadabuursi baa mataqaanaayey shirqoolkan lagu wadaa. Laakiin dadkana way diirayaanoo way kacayaanoo go'aan baana laga soo saari doonaa. Berri toole ayaa loo wada joogaa. Faanna ma ahan, igamana ahan mataqaanaaye inaan
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahu balaayada inaga hay.
Faanna igama ahan.
Berri maxaa dhacayaa?
Sugdee Liiban, hay hor cararin adeer.
Mayda waa naxayba wallaahi, dhiig daadanaya Bisanka.
Dhegayso. Mana caadifadaysni, mana mataqaana, mana faanayi, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, maxay gabadhii ciiltira kuu sheegaysa idin odhan doontaa? Garanaysaa wax weyn baan anagu ognahay.
Ilaahow
Gadabuursino marka loo bilaabo bahashan u waashaaba annaga ilaahow nawaal baaban taagana, ilaah waalida noo siyaadi.
Ilaah waa idawaalin.
Ilaahow nawaal. Wallaahi ilaahay hana waalo.
Intii caawa ka yaabanaya.
Wallaahi waa waalana, ilaahay waalidaa noo siyaadiy. Yaa ku soco baliibaanow.
Odayadiina odayaal ciisaa oo taandhada joogay meenaan arkayna, idinka waaweynkiini baa marayay beyle, odayaal badan, dowladdii.
Dhegeyso Liiban, waxba mid baa jirta.
Ha ha.
Nabad marka mataqaanaa laga sheekeynayo, dee nabad odayaal oo waxaa jira waaweyn oo Boora ma fadhiyo oo gobolka matalayaa jooga. Ma dadkan caadaqaatayaasha oo maxaa beligi la yidhi, mise dadka mataqaanaa gobolka matalaya Masiirka oo gacanta ku haya maya, ma tegin.
Dawal miyuu tegey isagu? Dawal miyuu tegey?
Odayaashii waaweynaaye dhalinyaradii salaadiinta ahaa Booramay joogaan. Kuwa dadka wax laga weydiinayana waa kuwaas.
Haddaa Gadabursiya ugu sarreeyoo tegey beyle waan arkayena, Xasan Mataano, kuwaasi waa dowladda.
Laakiin Inaad artee nimankan mataqaanaaye Hargeysa u shaqaynaya ee jeebkooga dhacsanaya ee shaqa noo shaqo tegey ee calooshooda u shaqo tegey.
Suldaankii kii yaraaye Maxamed Xasan miyuu tegey?
Ma tegin. Suldaan Samatar maya, ma tegin. Ma tegin adeer.
Dawalna muu tegin?
Ma tegin, cid tagtay ma jirto. Nimankii Hargeysa u shaqo tagay unbaa meesha isgeeyey.
Haddaa nabadana aabaheed wastada Isaaquma dhari buu meesha ku karsanayay.
Dee Liibaano, warkayga kuguma socda in adeer meeshan waxa tegay waa
War maxaa? Maya. Isaaqana waxaa lagu yidhi dee nabadda meesha laga xidhaya iminka markaa ma ma gabadh buu ku aroosanaya Cabdalla Sandheere?
Dee nabadda dee nabadda ma nimankan Mataqaanaaye in adeer, nabadda ma waxa haya nimankan Hargeysa u shaqo tegay Gadabuursi ee mataqaanaaye lasoo dharbaaxaya laleeyahay waa lagu eryaya haddaanad meeshii qaban ee jeebkooga ilaashanaya? Ma kuwaasaa nabad haya? Nabadda waxaa haya Suldaan Samatar, nabadda waxaa haya ugaaska Suldaan Maxamed iyo mataqaanaa salaadiintan kale Boorama joogta ayaa mataqaanaa nabadda haya. Laakiin inaan Hargeysa joogo maalintiina indhaha candhuuf lagaga tufayo yaa oo qasab loogu soo diraya xeebta, inaad arkaas nabad ma hayo. Nabadda ay shacay taallaa, Etoobiya taallaa. Sandheere wallaahi Sandheere warkiisa ma cadaysanayo, laakiin meeshan waxbaa ku jira oo lug buu meeshan ku leeyahay, xidhiidh baa ka dhexeeya iyagii jabhadda Ayshacaba, xidhiidh baa ka dhexeeya.
Anigu waxaabaan aaminsanayba dowladdu inay iyaduba doonayso Ciisiya Gadabursi inay iska mashquuliso.
Dee waa anigan kule Cabdilaa Sandheere iyo jabhadda Ayshaca kasoo duuleysa xidhiidh baa ka dhexeeya oo way isla socdaanoo, waayo waxa mar walba isku beegaya imaatinkiisiiyo inay dhibaata dhacdo ayaa meesha taalla ya. Waxa mar walba isku beegaya markuu yimaado Sandheere inay dhibaata dhacdo yaa ayaa meesha taalla. Xataa tiro ma lahan, unlimit weeyaan intay mataqaanaaye. Gadabuursina waa dad Ilaahay wato, dee cid wax ka bedeleysa iyo cid wax ka qaadaysa waa ninkaa laandheeraha ee bartaa deganay haa iyo maya wax lagaga qaadi waayo ya, haa maya, haa maya, haa maya, ninkii wax lagaga qaadi waayo weeyaan.
Ugaaskiinu muxuu ku jawaabay isagu?
Dee ugaaskaygu maalinkii aan horta ugaaskayga annaga hal mar buu hadlaayo, waa kii maalinkii ugaaska Ciise uu colaadda ku baaqay, uu isagana ka aqbalay maalinkaasna mataqaanaa. Dee waa nina dagaal buu walaal ku baaqay, nina midna aqbal buu dhahay, garanaysa. Ugaaskaygana bartii bay ka taagan tahay oo
Nabadan muxuu ka yidhi?
Nabad waxba kama odhan. Dee ugaaska annaga ugaaskayga hal mar, halkii mar oo uu hadlay ee uu yidhi dhulkiina difaacda, markaasna mataqaanaa hadalkuba uu soo koobay, hadalkaasna hadalkama dambeeyo, garanaysa.
Nabaddan marka ayaa loo xidhayay ma jin iyo insi?
Dee in adeer nabadda odaygan Cabdilaahi Sandheera waxbuu ku dheereysanayaaba ma maalayaaye, yaa cimrigu kusii dheereysanayaa yaa laakiin inuu iska cadaysto oo xidhiidhka ka dhexeeya iyagii jabhadda Ayshaca ayuu walaahi sheegan kari laaya. Xidhiidh baa ka dhexeeya isagii jabhadda Ayshaca, waayo mar kasta
Oo waxaad leedahay raggii saa caawa soo weeraray iyo Cabdalla Sandheer way sogaayeen.
Way is og yihiin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaayana caawa ku dhaaran karaa inay is og yihiin.
Oon kitaab gacanta saari kara inay is og yihiin, waayo maskaxdan Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan wax ku xisaabtano, inaan wax iska weydiino. Maskaxdan Ilaahay biyo maskaxdan biyo nagagama jiraan, Liibaan. Maskaxdadan haddaad ka shaqaysiin, adeer, bal adiguba aqligu Ilaah ku siiyey, Liibaano. Ninkan 16ba way dhaaftay intaa uu gobolka imanayo. Mar walbuu yimaadana dhibaataa ka dhacda. Hoosaasin buu wadaa, sharqool buu wadaa. Xidhiidhka haddayna ka dhexayn, mataqaanaa, isagay jabhadda ay haddayna xidhiidh ka dhexaynin, soo maxaa isku soo beegay imaatankii? Imaatan kasta uu imanayo iyo dhibaatada dhacaysa maxaa isku soo beegay? Waa su-aal.
Jabhadiinni hubka miyaa laga dhigay?
Lagama dhigi karo. See looga dhigi karaa hubka? Anaa iibsado, dollar siiste, dollar baan siistay.
Halkay joogeen?
Anigagan kula hadlayaa dahabkayga dhigayoo intaa in ka badan inaan bixiyo diyaaro eh.
Halkay arma dahabkii la iska cunay?
Yaa maya, anoo arkay itusoo itaabsii baan anigu ayaan sameeyey, itusoo itaabsii baan sameeyey anigu, Liiban, garanaysaa.
Waaya, laakiin su-aasha ku weydiin waxa weeyaan, jabhadda halkay degantay tiino?
Ya?
Halkay degantay?
Horta aniga jabhadeedu way joogtaayoo dee gobolkii joogtaa oo xabad joojinun baa la sameeyey. Jabhaddii way joogtaa, ma garanaysaa? Xabad joojinun baa la sameeyey, jabhaddii sideedaba way joogtaa, laakiin beritoole ayaa comeback baa dhici doonta. Wallaahi bilaahi, waxa soo socday webiga yaa weyn ya. Annaga howlaanu diyaarsanaynaa Cabdilaahi Sandheere.
Waan gartay.
Wuxuu u malaynayaa
Berri toole maxaa berri toole taandhada maxaa ka dhici baad is leedahay? Daacad noogu sheeg.
Taandhada ama taandhaa jirta meeshan lagu kala yaacayo, taandhaba jirtee. Gadabuursino uu fahmeen baashan inay hoosaasin tahay, inay sharqool tahay. Yaa dee nabadaasi waxay ansax noqonaysaa. Yaa Cabdilaa Sandheere markuu hadduu nabad doonayo ama Ciise Yar hadduu nabad doonayo, ina ay shaco loogu tago, yaa oo ogaaskii shalay colaada ku baaqay, haddii uu rabo weeyaan nabad, haddii uu rabo weeyaan. Anigu nabad annaga mataqaanaa colaad maanaanan ku baaqin, laakiin haddii ayaga ay nabad rabaan, yaa ay dan u tahay nabaddu, kii shalay colaada ku dhawaaqa waa inuu nabadana ku dhawaaqay. Awdalna ma taala nabaddu, Etoobiya taallaa nabaddu, in adeer. Walaahi runta marka laysku sheego, Awdal nabadda laga raadinayo.
Maya, taa qof waliba uu Taa qof waliba uu fahansanyo in nabadda waxaa gacanta ku haya Garaad Mustafe iyo ugaaska Gadabuursi. Labadaa nin baa ku haya, wixii kale waa iska ruwaayad.
Especially waxaa ku haya labada ugaas isma saarna. Especially waxaa ku haya ninka ugaaska Ciise laleeyahay baa reerkiisa nabadda u haya, isaga nabadda u haya. Innaga ugaaskaygu colaad kumuu baaqin, isagoo deegaankiisa iyo dhulkiisa joogaa colaad loogu baaqay, aqbalti buu yiri. Laakiin ninkii shalay colaadda ku baaqay ayaa laga rabaa inuu nabadana qaato hadduu nabad rabo weeyaan. Hadduu nabad rabinna, dee hayskeena barxadda.
Caawa wixii dhacay miyaa wax tuhuna iyo dareenba sii qabteen, mise idinkoo baraadluun baa waagu idiin bariyey?
Anagu saas War markii uu lalahaa Cabdalla Sandheera imanayo, maxayga nabad baa la sameynaya lalahaa, markaasaa la ogaa meesha inay wax ka soo socdaan. Meesha ninkan inuu khayr wadinba markii horeaba la ogaa. Qof dadku hadda way ka aamin baxeen oo waxaan way soo noqnoqdeen. Cid aaminaysa ninkan ma jirto. Cid waliba ciyaalka yaryar baa og ninkan inay isagay jabhadda Ciise ay xiriir ka dhexeeyaan, ay wax isla og yihiinoo Gadabuursi filan loo jilayo. Cid ciyaalka yaryar baa og.
Marka waxaad leedahay dowladdu iyadaa annagoo Gadabuursina hoosaasinaysa.
Haa, annagayna hoosaasinaysaa. Reerkayguna waa soo jeesaday. Annagaa mataqaanaa hubkaygana annagaa iibsanay, saanadeeda annagaa iibsanay, nina nooma iibin, nina nooma hubaynin. Annagaa doolar siisanay, annagaa lacagteeda siisanay. Habeen kasta iyo maalin kastana annagaa is hubaynan ood sii badsanayna weliba, garanaysaa. Halkanaa yaro dhex marsanaya tolkayna waxaan leeyahay, war waxaad leedahay yaa ayaa xuduudahaaga ku ilaalin kara. Waxaad leedahay baa xuduudahaaga ku ilaalin kara. Etoobiya iyo Jabuutiba waa degtaayoo qoomiyad baa tahay. Isu imow oo kaalay oo isku imaado. Wax aad leedihiin baa xuduudihiina lagu ilaashadaay. Walba ku socda.
Liban.
Waay, waxaa ku xiga Samatar.
Ah, Liibaan, oon salaameyn adeer, adiga iyo martida meesha joogtaba.
Waan kaa qaadnaa.
Anu waxaan garan lahay jabhadda lagu faanayo waxay caawa qabanayso. Maxaad ka xidho? Waxa weeye inaad yarow horta ninkan talada qabteed taageerada u samayn jirta.
Caawa Caawa idinku waxaan maxaa u bilowdeen? Nabad taandhaaba subaxa la xidhaye. Waa caawa waxaan aad dhigteen maxaa uga jeedeen?
Marka ayaa lala heshiinayay Liibaano walaalo balaa kuu soo celiyey. Ayaan anagu dee markaa heshiis kula saxeexanayna dhulkay. Anagu aqalkaygii baan joognaa, gaaritaan Ciisa iskale. Xaggan lagu soo socday la dhigayo wa ay cidda lagula heshiinaya. Dee anagu Somaliland baan doonaynaa inaan wada hadalno. Haddii wada hadalka diidana, tacaawa ka dhacday tuka daran baa soo socota.
Ma wixii caawa dhacay wax ka daran?
Haa, anaa kule wallaahi inaan ku fahno dib dambe ii yeedh waad soo
Horta Liibaanow, mid baa jirta.
De inaad naga yaraamsi, gabadha way hadashayde. Waxa weeye.
Horta inaad waan sii degaya, in yar baan ku dhex marsanaya.
Inanta ku soco intaada yar, haa.
Liibaanow, horta markay leeyihiin anagu waxaan is haysanaa systemka Hargeysaan is haysanaa markay leeyihiin, yaa hadalkooga markaan u raaco, markay leeyihiin annaga Gadabuursi isma hayno ee mataqaanaa waxaan Isaaq baan is haynaabay marmar ku leeyihiin. Iyagiiba hadalkoogu isdiidan yahay. Marmar waxay ku leeyihiin systemka Hargeysaanu is haynaa. Hadday dee Isaaq is hayaan ama systemka Hargeysa is hayaan, dee walaal, Isaaq dhul buu degaa. Isaaq ma dego, ma dego Awdal, ma dego.
Waa run.
Garanaysaa? Isaaq dhul buu degaa, dhulku degana waa la yaqaanaa. Dad Isaaq doonaysa hore dhulkiisa ugu tago, ku weeraro, iska celiyo.
Inaad arday ma jawaab waxnu soo fulay anigu.
Sugda inaad aragtid ma jawaab baan ku siinaya, waan deganayaa.
May aragtayda yar dhamaysay, sugan ku
Midkii ku gaadhina dhegeyso.
Iyadaa gabadha u dulqaado.
Isaaq baa kaaga dhigtay iyo systemka Hargeysa. Haddaan hadalkaaga kuu raacay, Isaaq dhul buu degaa, dhul buu leeyahay. Haddaad rabtid inaad Isaaq la dagaalantid, dooru dhulkiisa kula dagaalan. Laakiin markaad rabtid inaad
Ceeltiraay, hal su'aalo u dambaysaan ku weydiinaya.
Liibaano, inaad waan soo dhigayaa, laakiin markaad rabtid inaad Isaaq dabada aad ka mataqaanaa xagga dambe aad ka martidood iga hoos geshid aniga, yaa aad dhulkaygina aad kusoo aad rabtid inaad soo weerartid, laakiin aad dad kale xagga dabadooda aad maraysid, warda waxaas raganimo maaha. Waa lasoo cadaystaa adeer. Nin igama aniga Isaaq igama kaa celinayo, xiniyana igama kaa celinayo. Hadduu iga kaa celinayo, haa iyo maya, anaa ninkii kaga siiyey wuxuu ahaa adeerkay buu ahaa. Haa maya, haa maya, haa maya, ninkii kaga siiyey adeerkay buu ahaa. Garanaysaa? Isaaq waxba kaama celinaya. Xiniyahaaga intaad fuusho, haddaad nin xiniyo la tahood laba xiniyo tahay, yaa Isaaq dabadiisa intaad ka soo baxdid, kaalayoo barxadda iskeeno, iska kii celi, xoogii xinintaada iskaga kii celi. Laakiin intaad Isaaq dabada kaga jirtid, waran Isaaqna dhulku siin maayo, Isaaqna iga kaa celin maayo, dabadiisa haddaad gashina iga kaa celin maayo. Before waad isla socoteen, maantana waad isla socotiin. Before wax waad iga qaadan weydaan, maantana waxba igama qaadisid. Gadabuursigii un baan ahay oo sii batay oo dhaqaale iyo adduunyana maanta intii hore kasii badan. Soo waxaad garatay maaha? Marka waxaan kuleeyahay dabada ka soo bax Isaaq, xiniyahaaga kor, xiniyahaaga fuul, ciisanimadaada fuul, kaale iska kii celi, kaale idil, kaale bal barxadda iskeen. Laakiin Isaaq dabadiisa ka soo bax walaal. Isaaq baad dabadiisa ku jirta, Isaaq baad ka dhiganaysaa, aad soo dhex maraysaa. Nin raga ma tihid. Gadabuursina waa kaa banaystee halkaa doobinayo, garanaysaa? Marka Isaaq dabadiisa ka soo bax walaal baan kuleeyahay anigu.
Waay, su-aasha u dambaysa Ceeltiraay ku weydiinaya waxa weeye, sidee nabad lagu heli karaa?
Liibaano, horta waxaa la yidhi hadalku hadduu bato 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 muxuu bilaa macnuu noqdaa, garanaysaa? Nabadda waan kusoo celinaya, in badanoo horena waan ka sheegay halkan qolkaaga waan ka sheegay. Nabadda waxa haya oy gacantiisa ku jirtaa ya waa ogaaskii Ciise ee shalay isagoo Itoobiya jooga colaada ku dhawaaqay. Ogaaskaygu intuu soo istaagay dee muu odhanin anigu colaad kumuu dhawaaqin. Ninbaa Itoobiya colaad kaga dhawaaqay, kaasayna ku xidhan tahay mataqaanaa nabaddu halkii ay kaga uu kaga dhawaaqay
Marka nabaddu waxaa hayaa Ugaas Mustafe, gacantiisa ku jirta.
Halkii uu kaga dhawaaqay bayna nabaddu ayuu kaga dhawaaqayaa nabaddu.
Su-aashii usii dambaysaan ku weydiinaya, haddaad adigu sidaa u garanayso, dowladda Somaliland ma waxay garan la'day inta aad garanayso ee Ugaas Mustafe? Maxay ugu tegi weyday Ugaas Mustafe way arrintaa ugala hadli weyday?
Waxa weeyaan adeer, hawshaasoo dhan waxay u dhici la'dahay oo intaasoo dhan ay usoo jiitamaysaa waa wax la isla ogyahay. Hadalkayga fahan, Liibanow. Waa wax la isla
Marka waxaad leedahay dowladda iyo Ciisaa wada socdaa.
Haa, dhegeyso Liibanow, waa wax la isla ogyahoo waa dabin Gadabuursi loo dhigay, laakiin Gadabuursi dabinkii weli uu ku dhici laayahoo sida iyagu ay rabeen bayna weli u noqonin, garanaysaa? Waxaan usii dheeraaday uu usii jiitamayo dabinkii ay Gadabuursi labadoodu la rabeen ayaanu Gadabuursi ku dhicin, oo Gadabuursi afar indhood buu yeeshay. Hadduu markii hore laba lahaa, hadda afar buu leeyahay.
Garanaysaa? Marka dee Gadabuursi ninkii ka xoog weynaha ka dulbooda kaas inaad arag. Ma su-aal kale kuu dhiman, Libano?
May, waan ku fahmay. Waxaad tiri, waad qodobkiina waad caddaysay. Waxay sababtii dowladdu u tag weydana waan rabay halkay nabadu taallo. Waay, Samatar, soo dhawow, aragtidaada maxay caawa waxaanay u dhaceen?
Inaad waxa u dhaceen ninba intay xerada dowladda iska nabadii waxbaan saxiixaynaa lahaa. Si kastaa loola hadlay, waxaa la yidhi: "Walaalow, annaga meel bay ka go'daa, meesha ay ka go'do haddaad nabad raadinayso iyo haddaad colaad raadinaysid ba ninkaa wax ka weydii ugaadkaa sharafta leh." Dhagaha la iska xidhay. Shalay markay balaayadu dhacaysayna Booramaa dhagax laga tuurayay oo xabaddu ka socotay. Saylac baan u soconnaa markay lahayd, dowlad miyayna ka jirin Somaliland? Qoryaa la soo qaatay, buuraha la saarnaa, mashiinahay ku taallay markaa guban Saylac iyo Lughaye iyo dhulkan iminka uu ku meereysanayo wasiirku. Intayna qoryo lala soo gelin dowladdu ma indhalayd, may dhagalayd, dad baa degan.
Waxaad leedahay markaa dowladdii Boorama hubka inta laga soo qaatay, ciidamo ay ka soo baxeen, qaban weyday, caawana xaq noogumay lahayn inay annaga naga hadasho ama na qabato.
Xaq looguma leh. Waxayna xaq loogu lahayn dadkii looga soo hanjabay intaa Saylac gaadhiga lagu soo guro, weliba gaadhiga dowladda oo odaygan lagu sheegay madaxweyne ku-xigeenka kii keenay buu ahaa tiktokerka inaa gabdhaha iyo wiilasha iyo Yurub xitaa laga kaxeeyey oo dhaqaalo la geliyey baa loo imid dadka.